Assalaamu calaykum, kusoo wada dhawaada asxaabta muuqaalkan. Intaana daawad muuqaalkan aana gudaha u gelin, waxaan daawada xisi mudan ku xasiin inaad muuqaalka like sarto, sidoo kalena channelka aad subscribe sarto. Laazimna aana tahay inaad gambaleelkaad furato, maadaama daawad ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiisa badan. Mahadsanid. Daawada, bilowga taxniinan waxaan la kulmaynaa gabadha ugu weyn ee sheekada lagu magacaabo Wuyan. Riyadeeduna waa inay noqoto RJ, waxayna ka shaqaysaa idaacad, waxayna aad u jeceshahay heesaa qof la yidhahda Yejin, balse qofna ma yaqaan cidda uu dhab ahaantii yahay. Muuqaalka xigana waxaan ku aragnaa geesiga sheekada lagu magacaabo Niyanjin. Run ahaantiina waxaan ogaanaynaa inuu yahay indhala'aan. Dabadeedna daawada waxaan ogaanaynaa in Niyanjin uu yahay qofka qora heesaha, isagoo adeegsanaya magaca qarsoon ee Yejin. Dhanka kalena Wuyan waxay ka baxaysaa shaqada, markaasna waxaa u yimaada saaxiibkeeda Wayhaw, balse way ka xanaaqsan tahay, sababtoo ah waxay horey u aragtay isagoo dhunkanaya saaxiibteeda Shujin. Taas darteed ayay kaga carartay oo wuxuu baxdaa jardiinada. Isla jardiinadaasna waxaa fadhiya Niyanjin. Wuyanna markaas waxay bilowdaa inay qaaddo mid ka mid ah heesaha Yejin, laakiin si lidata ayay u heysaysaa, taasoo soo jiidata dareenka Niyanjin. Markii Wuyan ay aragtay Niyanjin, way xishotaa oo halkaas ayay ka tagtaa. Markay jaamacadda tagtana waxay saaxiibteed qalwadaag yihiin ee Jiangyin uga sheekaysaa sida uu Niyanjin u qurux badan yahay. Casharada kadibna waxay si farxad leh u dhegaysataa heesaha Yejin. Dhanka kalena Niyanjin wuxuu keligiis ku nool yahay gurigiisa, dhammaan howlihiisana waxaa maamusha Shawlo. Dhinaca kalena Shujin waxay u timaadaa Wuyan, waxayna ku casuntaa inay casho la baxaan iyada iyo Wayhaw, laakiin Wuyan waxay ka cudur daartaa shaqo darteed oo way iska tagtaa. Wuyanna weli wax yar ayay ugu xuntahay Shujin, sababtoo ah tan iyo yaraantoodii waxay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow. Haddana Shujin uma aysan sheegin xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Wayhaw. Habeenkii Wuyan iyada uu xabtay ayay saaxiibta Jiangyin u waramaysaa arrinta Shujin iyo Wayhaw, waxayna sheegaysaa in iyaduba ay rabtay markii hore inay labadooduba isjeclaadaan haddii ay isdoonayaan, sidaas darteedna aysan doonin inay dhex gasho xiriirkooda. Islamarkaas ayay Wuyan ogaatay in ay jirto gabar isku sheegaysa inay tahay Yejin. Arrintaasna aad ayuu la yaabtaa. Dhanka kalena Niyanjin wax badan arrintaas kama falceliyo, balse Shawl ayaa ku mashquusha sidii ay xaaladdu u xalin lahayd, waxayna la xiriirtaa Niyashaay oo ah saaxiibteeda kana shaqaysa isla daacadda ay ka shaqaysa Wuyan, waxayna ku casuntaa Yejin inuu marti ku noqdo barnaamijkeeda. Ugu dambayntiina cadaadiska Shawli awgees Niyanjin wuu oggolaadaa. Markii ay gaartay idaacadda, Wuyan iyo Niyashaay iyo xitaa ka tegay Niyanjin waxay ku kulmaan wiishka. Wuyanna markay aragto usha indhoolaha oo ku jirta gacanta Niyanjin, waxay fahantaa inaysan wax arki karin, waxayna ku tiraahdaa aan kuu riixo badhamada wiishka, laakiin Niyanjin si idab leh ayuu u diidaa. Isla wakhtigaasna Wuyan waxaa soo waca jaamacadda, sidaas darteedna waxaa khasab ku noqotay inay baxdo. Dhanka kalena waraysigu Niyanjin la lahaa Niyashay ayaa bilaabma. Maalintii xigtayna Wuyan waxaa loo sheegay in ay ka qayb qaadata hawl gaar ah si ay u kordhiso dhibcaheeda waxbarasho, waxayna doorataa mashruuc gaar ah. Brofesorka mashruucana wuxuu ahaa saaxiibkii aabbaheed, wuxuuna kula taliyaa inay si fiican wax u barato. Markaasna Wuyan waxay u sheegtaa brofesorka, "Waxaan rabaa inaan noqda RJ." Waxay kaloo ku codsataa iyadoo dhahaysa, "Fadlan arrintan ha u sheegin hooyaday iyo aabbahay, aniga ayaa doonay inaan wakhti ku habboon u sheego." Brofesorkiina markaasi waa oggolaadaa. Isla markaasna Wuyan waxay bilowdaa inay dhegaysta barnaamijka raadiyaha ee RJ Niyashay, sababtoo ah waxay maqashay in marti khaas ah lagu casuumay. Markii ay maqashayna in martidaas ay tahay Yejin, aad bay ula yaabtaa, waxayna ka shalaysaa in maalintaasi ay jaamacadda tagtay, waxayna tiraahdaa, "Haddii aan maalintaas idaacadda joogi lahaa, waxaan la kulmi lahaa Yejin." Muuqaalka xigana Niyanjin waxa uu aadayaa xarun gaar ah oo lagu caawiyo dadka araggala. Isla maalintaasna Wuyan waxay halkaasi ka bilaabaysaa tababar shaqo. Intuu fasalka socdayna Wuyan indhaha kama qaadan Niyanjin, iyadoo si joogtaha u eegaysa. Markuu casharka dhammaadana waxay la hadashaa Niyanjin, laakiin isagu ma xasuustay inay horey soo arkeen, sidaas darteed ayuu iska dhaqaaqaya. Balse Wuyan waxay weydiisay halka ku yaala xafiiska maamulaha. Niyanjinna wuxuu ku jawaabaa, "Kaale, waan ku geenayaaye." Iyagoo wada socdana Wuyan waxay ka baqaysaa inuu wax ku dhaco ama uu ku dhaco caqabad. Markaasna carruur ayaa xagga hore kasoo ordaysa. Wuyanna waxay si deg deg ah u hor istaagtaa Niyanjin hortiisa si aysan carruurta ugu dhicin. Taas awgeedna aad bay ugu dhowaataa Niyanjin. Iyadoo weli isaga fiirinaysa ayay ku sigataa inay dhacdo, balse Niyanjin ayaa si dhaqso ah u qabtaa. Arrintaasna waxay Wuyan ka dhigtaa mid aad u xishootaa oo wejigeedu u casaado. Kadib Niyanjin wuxuu tusaa halkuu ku yaala xafiiska maamulaha. Muuqaalka xigana Wuyan markay guri ku laabato, waxay saaxiibta Jiangin uga sheekaynaysaa Niyanjin, iyadoo aan si aan kala go' lahayn u ammaanaysa quruxdiisa, maadaama ay marar badan la kulmaysay Niyanjin. Waxayna bilowdaa inay si badan uga fikirto. Markaasna Jiangyin waxay weydiisaa, "Ma jecel baa kugu dhacay walaashay? Danagadaada muddo dheer baa nooga sheekaynaysa isaga un." Isla markaasna waxay Wuyan ugu jawaabtay saaxiibteed, "Maya, jecel uma qaadin isaga, laakiin waxaan aad uga helay dabeecaddiisa wanaagsan, naxariistiisa iyo sidoo kale idaftiisa." Muuqaalka xigana markii Wuyan ay iskuulka tagto, waxay maqashaa cod biyaano oo aad u qurux badan. Iyadoo raacaysa codkaas ayay gashaa qolka muusiga, halkaas oo ka aragtay Niyanjin oo tumaya biyaanada. Markay maqashana laxanka quruxda badan aad bay ugu faraxdaa. Isla markaasna waxaa soo wacay idaacadda. Markay halkaas tagtana waxay ogaatay in lagu wareejiyey waaxda wararka oo ay ka shaqaysa Suujin. Fiidkii dhammaan saaxiibadii Wuyan ee magaalada ay ku dhalatay waxay iskugu yimaadaan casho, waxaana sidoo kale xafladdaasana ka maqnayn Wayhaw iyo Shuujin. Waxaana muuqatay in jawigu u dhexeeya saddexdoodaba uu yahay mid yara qasan.
Intii ay cashaynayeenna, Wayhaw waxay hees u qaadaa Wuyan, laakiin Wuyan oo ka fikiraysa Shujin halkaas ayay ka tagtaa. Wayhaw ayaa daba taga si uu wax ugu sharxo, wuxuuna ku yidhahdaa, "Aniga iyo Shujin wax xiriir ah nagama dhexeeyo." Laakiin Wuyan weli waa u xanaaqsan tahay, waxayna ku tiraahdaa, "Waxaan ahayn saaxiibatan iyo carruurnimadeennii, xitaa umaadan arkin inay muhiim tahay inaad arrintan ii sheegto." Waxayna ku tidhahdaa, "Waa caadi, anuguna nima soo dhexgeli doono." Markaas ayay meesha ka tagtaa. Maalintii xigtana Wuyan waxay tagtaa iskuulka, waxayna aragtaa in buuggii Niyanjin uu dhul ku dhacay kadib markii ay carruur ku dhaceen. Wuyana markaas wuxuu orday inay soo qaada buugga, laakiin Niyanjin wuxuu ku yidhaahdaa, "Aniga ayaa soo qaadanaya, iska dhaaf." Markuu gacanta hoos u dhigayana si uu buugga u soo qaato, gacantiisu si lama filaan ah ayuu taawataa wejiga Wuyan. Wuyan ayaa markaas buuggii soo qaadaa oo u dhigta meel u dhow gacantiisa. Niyanjin ayaa markaasi buuggii qaataa, wuxuuna isku diyaariyaa inuu baxo. Markaas Wuyan ayaa gadaashiisa ka tiri, "Aniga ah." Markuu codkeeda maqlana, Niyanjin waa uga mahad celiyaa, wuxuuna yidhahdaa, "Codkan wuxuu ila muuqdaa mid aanu hore u maqlay." Wuyansi wuxuu kama jawaabta hadalkiisa, halkii ayay ka dhaqaaqdaa, balse si qarsoodihi ayuuse egtaa Niyanjin. Muuqaalka xigana macallin ayaa ka codsadaa Wuyan inay carruurtu qabato fasal heese ah si arrintaas loogu guulaysto, waxayna Niyanjin ka codsatay inuu biyaanadu tumay inta iyadu heesayso. Niyanjinna waa ogolaadaa midaas. Kadibna labadoodu waxay galaan fasalka carruurta. Wuyana markaasi waxay ku heesaysaa cod aanan wanaagsanayn, halka Niyanjinna uu si heer saraha u tumay biyaanada. Markii uu maqlana sida Wuyan ay u heesayso, Niyanjin wuxuu go'aansadaa inuu fasalka ka baxo, laakiin markuu ka fikira carruurta dib ayuu soo laabtaa. Markuu fasalka dhammaadana, Niyanjin wuxuu ku yidhaahdaa Wuyan, "Haddii aadan xitaa wax yar dan ka lahayn carruurta, ma jirto sabab aad halkan u joogto. Haddii aad waxaas o dhan aad u samaynayso oo keliya dhibcaha jaamacadda, marka waa inaadan sidaas samayn. Carruurtuna maaha qalab lagu helay dhibco wanaagsan." Wuyana markaas waxay rabtaa inay wax u sheegto, balse Niyanjin ayaa hadalkiisa sii wataa, "Haddii aad carruurtan siisay xitaa jecel yar, taas keliya ayaa ka farxin doontaa." Markuu sidaas yidhaahdo ayuu meesha ka tagaa. Wiyanna waxay bilowdaa inay si dhab ah uga fikirta hadalladiisa iyo daryeelka carruurta. Dhanka kalena, Wayhaw iyo Shujin waxay ku jiraan koox muusig ah. Si lama filaan ah ayuu Shujin u sheegaa, "Waxaan ka baxayaa kooxda sababto ah waqti uma hayo." Wayhaw ayaa raaca markaas si uga raaligeliyo. Shujinna markaas waxay ku tiraahdaa, "Uma baahnid inaad i raaligeliso. Habeenkaasna labadeennu wax badan ayaan cabnay. Waxaan uga baxayaa kooxda sababto ah waxaan u baahanahay inaan qabto shaqo waqti cayiman leh." Muuqaalka xigana aabbaha Wayhaw ayaa guriga yimid, wuxuuna u yeeraa Wuyan maadaama aabbaheed uu soo diray kubadda bariis. Wayhawna markaas wuxuu isku dayaa inuu la hadlo Wuyan, laakiin iyadu waa iska dhaqaaqaysaa. Markaas ayuu joojiyaa ku yidhaahdaa, "Waan ogahay inaadan si fudud ii cafin doonin, laakiin si daacadda ayaan kugu sheegayaa, haddii ay wax naga dhexeeyaan aniga iyo Shujin, qofka ugu horreeyaan u sheegi lahaa adiga ahaan lahayd. Anigaa burburiyey saaxiibtinimadeennii saxda ahayd." Shujinna markaas waa iga xanaaqday, waana sababta ay kooxda uga baxday. Markay hadalkaas maqshana, Wuyan waxay bilowdaa inay ka welweshay Wayhaw. Kadibna Wayhaw wuxuu baabuur ku geeyaa gurigeeda. Intii ay jis kusii jirtana, Wuyan waxay dib u xasuustaa maalmihii quruxda badnaa ee la qaadatay Shujin iyo sidii ay labadooda ugu wada heshiin in ay maalin uun ay ka shaqayn doonaan idaacadda. Maalintii xigtana Wuyan waxay iskuulka keentaa kubada bariis, waxayna Niyanjin ku tiraahdaa, "Waan ka xumahay, laga bilaabo maanta si dhaba ayaan u daryeeli doonaa carruurta." Maalintaasna waxay ahayd maalinta carruurta la wadayay baaritaanka caafimaadka. Intii carruurta la kaxaynayeen, gabar yaroo lagu magacaabo Shaawiye ayaa laga tagaa fasalka. Ma arki karin, markaas ayaa cabsi darteed u oyda iyadoo keligeed ah. Wiyanna markay ogaatay in Shaawiye aysan carruurta la socon, waxay si deg deg ah u bilowdaa raadinteeda, laakiin ka hor inta aysan iman, Niyanjin ayaa fasalka gaaray oo dejiyey gabadhi yarayd. Wax yar kadibna Wuyan ayaa idana timid. Markay mar kale aragto sida naxariista iyo daryeelka badan ee Niyanjin ula dhaqmo carruurta, waxay sii jeclaanaysaa isaga. Wiyanna markaas wuxuu ku tiraahdaa, "Aniga ayaa Shaawiye geynaya goobta baaritaanka caafimaadka, hal mar unu igu kalsoono." Niyanjinna markaas waa ogolaadaa. Kadibna wuxuu qaataa kubadihii bariiska ee ay Wuyan ay siisay, wuxuuna u dhaqaaqaa gurigiisa. Wuyanna aad bay ugu farxday inuu hadiyaddii aqbalay, waxayna markaasi weydiisaa macalinka wax ku saabsan Niyanjin. Macalinkana markaas wuxuu sheegaa in Niyanjin uu si kumeel gaar ah u dhigaya casharo isagoo bedelaya macalin kale. Dhanka kalena Shawli ayaa u timaada si ay u qaado Niyanjin. Aad ayaynu la yaabtaa markay aragtay in markii ugu horreysay qof uu Niyanjin hadiyad ahaan uga helay kubado bariis ah. Markay arrintaas aragtana, Shawli waxay bilowdaa in ay ka fikirto waxa uu dhabahantii yahay xiriir ka dhexeeya Wuyan iyo Niyanjin. Maalintii xigtana roob xoogan ayaa da'aya, balse Niyanjin weli wuxuu aadaya iskuulka. Wuyanna sidii caadada ahayd waxay si qarsoodiha usii fiirisaa isaga, waxayna ka caawisaa inuu si fiican u dhigto dalladiisa. Dabadeedna waxay bilowdaa inay tiriso gabay. Markuu gabayga maqlay Niyanjin, wuxuu tilmaamaa khaladaad yar oo ay samaysay. Wuyanna markaas aad ayuu la yaabtaa maadaama uu si fiican u fahmay gabayga. Waxyar kadibna waxaa la gaarayay waqtiga ay Wuyan ay shaqada aadi lahayd. Ka hor intaysan bixinna waxay dalladeed uga tagtaa meel u dhow Niyanjin. Markuu taas maqlana, Niyanjin markii ugu horreysay ayuu si degan u dhoola caddeeyaa. Muuqaalka xigana markii ay Wuyan ay gurigeeda ku noqoto, waxay saaxiibteed kala hadashaa Shawli iyadoo leh, "Yay dhab ahaantii tahay gabadhan?" Dhanka kalena Niyanjin wuxuu qoraa hees cusub, wuxuuna codsadaa in loo raadiyey fanaan cusub oo qaada. Ugu dambaynna heestii waa la duubaa, waa la sii daayaa. Wuyanna waxay markaas heestaas ka dhegaysanaysaa barnaamijkeeda idaacadda. Markii ay maqashana waxay isla markiiba fahantay inuu qoray Yejin. Markay si taxadar loo eegtay ereyada heesta, waxay ogaatay inay yihiin isla gabigii ay maalmihii hore ay kala hadashay Niyanjin.
Markaas ayay maskaxdeeda isku xirtaa dhammaan dhacdooyinkii hore, waxayna istiraahdaa: maalintii waraysiga Yijin uu ka dhici lahaa idaacadda, waxaan halkaasi kula kulmay Niyanjin, taasina ma noqon karto iska dhalasho. Waxayna sidoo kale xasuustaa in ay hore uga maqashay Niyanjin isagoo tumaya laxanka heestan. Sidaas darteedna Wuyan waxay si buuxda ugu hubtaa in Niyanjin uu yahay Yijin. Arrintaasna aad bay ugu farxdaa. Muuqaalka xigana macallin ayaa u waca Wuyan, wuxuuna ka codsadaa inay alaaba gaarsiiso qolka daryeelka carruurta. Dhanka kalena Waaha wuxuu yimaadaa maqaaxida ay ka shaqaysa Shujin, isagoo meel fog taagan ayuu si qarsoodi ah u daawanaya, maadaama uu weli jecel yahay. Wuyanna markaas waxay tagtaa qolka daryeelka, halkaasoo ku aragta Niyanjin oo u yimid inuu soo boqdo Shawi. Markay aragtana aad bay ugu farxdaa. Dhanka kale mas'uulka qolka daryeelka lagu magacaabo Marwayang ayaa wax yar kadib meesha ka baxda. Fursaddaas ayay Wuyan ka faa'iidaysataa. Iyadoo codka Marwayang iska dhigaysa ayay Niyanjin weydiisaa: "Weligaa qof malaha sawday?" Iyadoo su-aashaas weydiinaysa ay si tartiib baa kusoo dhawaata Niyanjin oo wejigiisa ayay fiirinaysaa, laakiin Niyanjin durbo oo garta inay tahay Wuyan. Markaas ayuu isagoo dhoola caddaynaya ku yidhaahdaa: "Runtii ma rabtaa inaad ogaato?" Wuyanna markaas aad ayay u xishootaa, markaasay dib uga dhaqaaqdaa. Muuqaalka xiga Wuyan waxay Marwayaan ka waraysataa carruurta iskuulka. Marwayaangna markaas waxay sheegtaa in waalidiintooda ay halkaas uga tageen carruurtaas, badankoodna ay qabaan dhibaatooyin ay la dhasheen. Markay arrintaas maqashana Wuyan aad bay uga murugataa, sidoo kalena waxay aad uga carootaa waalidiintii carruurtaas ka tegey. Muuqaalka xigana Niyanjin wuxuu u socdaa gurigiisa, markaasna Wuyan ayaa daba socotaa, iyadoo mar walba isku dayeysa in ay la hadasho. Ugu dambayna Niyanjin waa uu ka daalaa, wuxuuna fadhiistaa meel jidka dhinaceeda ah, wuxuuna wacaa Shawlo isagoo ka codsanaya inay u timaado ay gurigiisa geyso. Wuyanna iyaduna markaas waa eg fadhiisataa, dabadeedna waxay si toos ah u weydiisaa: "Ma adiga Yijin?" Markuu su-aashaas maqlan Niyanjin aad buu la yaabaa, laakiin si degan ayuu uga jawaabaa: "Maya, xitaa ma garanayo qofka la yidhahda Yijin." Daawada intaanoo kale markaa sheekadeenu marayso, xalqadeennii koowaadna daawad sidaas noogu soo dhammaatay. Daawada muuqaalka like baa la saaraa, sidoo kalena channelka subscribe baa la dhahaa. Lamana ilaawin inaad gambaleelkaad furato, maadaama daawad ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Intaan daawada muuqaalka xigan ka kulmi doono, waxaan kugu simacsanaamay. Nice to meet you next time. Mahadsanid.